Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba Ku Tukaday, halkanuu joogaa. Nimanaan cidi idinka hayb xigin baa meel halkana lagu haystaa. Berritana waa la kaftamayaa, soo maa? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raalligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba Ku Tukada markaan soo qaadani waa orgi badan. Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska dhiraahdo. Aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanow dunsha Cali Jeyte, madaxiisana madax diinu gasho uma eka, saasuu yidhi. Maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Qof kasta mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, Soomaalida dhaqamadeedu way kala duwan yihiin. In kasta oo hadda deegaanka aan ahay oo aad garanaysaan, haddana dhinacaas Hiiraanta Waqooyi dhinacaasaan ka yimi. Dhaqamadan dhaqamo nagu cusub waay, kolley ani waa igu cusub yihiin, waana dhaqan fiican oo ku dayasho leh. Waan u mahad celinayaa sidii loogu mahad celiyey xildhibaankaa saaxiibkeeya ee soo agaasimay bulshada dhaqankaasna dhammaan waan u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaan rabaa topic-ga meesha loo isugu yimid mid ka duwan inaan ka hadlo, la iina oggolaado haddii Allah idmo. Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xidhan, midna waan ku qadayna, soo ma? Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba Ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sida aan isugu marxabaynayno iyo waxa wiil inoo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa la igu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Baleeg, wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanow dunsha Cali Jeyte, madaxiisana madax diinu gasho uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aanana wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa galabta inaan idiin sheego. Sayidinaa Cali wuxuu jeclaa, sidaa culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo Yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saacoo maalmeed. 5 saacoo maalmeedna dee salaad waajib ihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey. Wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawdaynaya ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukada aayadaha Qur'aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur'aana soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarra uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raalligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba Ku Tukada markaan soo qaadani waa orgi badan. Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska dhiraahdo. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo Nimanaan cidi idinka hayb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa berritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida wax yihiin isma bixinayso. Midda kale, war baan idiin sheegayaa. Shabaab hadday itaal badan yihiin oo ay niman balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa u malaynaysaa Abgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabicii jira? Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan, haddaa ku yaacdaan, sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidiinaad ku jiri kartaan. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga beddelo, sidaan ma anfacayso. Inaan annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacnii galabta waxay ii tahay anoo da'daa jooga, wax cusub bay ii tahay halkan. Wax aan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.